Waa haween danyar ah oo duruufo kala duwani ay halkani ku haysato. Waxay nolosha qoysaskooda ka maareeyaan ururinta caagadaha mar lasoo isticmaalay si ay uga gataan shirkadaha sameeya waxyaabaha balaastiga. Helidda caagadahan waxay subax waliba ugu jarmaadaan ilaa dhowr kilomitir oo meelo kala duwana. Aamine Axmed in muddaha ayay shaqadani adag ku jirtaa. Waxay ka sheekeynaysaa caqabadaha ay shaqadani leedahay iyo caagadaha ay gataan waxa ay yihiin.
Shaqada waxaa waaye caag. Caagataana aruuriyaa maalin laba tooko, saddex tooko waxay laga gel karo. Mar dhankee mala helaayo, meel dheeraa la aadaa, meel walba halaa laga soo qaadaa caagada. Haddii la kala bixiyo waxweyne adaa naqaayna ma jiraan. Waxaa waa kan garuubka oo kan xirxirmadaana la isku xirxiraa, inaa la isku dhaweeyo, la isku keeno, meel walba hal laga soo qaado, la isku keeno, la isku badiyo, inaa wax ku naqdaan oo ilmaha isku nooleysato.
Ururinta caagadaha waa mid u baahan shaqo adag, waxaana laga maraa dhib aad u fara badan, sida ay mar kale Aamino inoo tilmaamayso.
Aruuris maalinka haddii oo 3 saac as baxdo, 4 saac, 5 saac, 6 saac markii duhur aad dukata soo hoyto waay. Meel dheer waa laga soo baxaa, baabuur lama soo raac karo, lug le waay. Wax kale hor soo aruurso le waa soo hoyey. Mar qof markii la adimayaa la amaan biil oo soo baxaay ma jiro, laakiin adii fadhaane dad eredadaad ka toogsana le lahayamaan biil had ilmaha wuu soo baxaya zaa'id ma jiro. Aabe oo kaa rabaa ay ilmo waxay kaa rabaa isku cunto maaha. Aabba waxaas kaa rabaa soor galey, ilmo waxay kaa rabaa bariis. Hal galab baa ka dhamaayaysaa. Anaa u yaryaryahay, nus nus ugu dhigay maan halka makii keena hor waa ka dhamaayaysaa.
Nimco Ali waxay tilmaamtay inay halkan barakac ku joogto, shaqadanna ay dan iyo duruufi ku kaliftay qabashadeeda.
Ee caag mana aruuriyaa, aa ku shaqaystaa. Masaakiina ahaa, waa lasoo barkiciyey, meeshaana deganahaa, qaxooti ahaa, wax ma haasto. Caag mankaana ka shaqaystaa. Waxa igu kalifi in qaxooti aan ahaa, wax haysani, danyara igu kaliftay. Ee siisi waxdii usoo afno, cawadiyaa soo hoynaa, halba meela ka keennaa, wixii si wax kusoo helnaa ku keensanaa. Mar wax badana soo heleynaa, mar wax yaraa soo heleynaa. Ilaa Xamarweyne, ilaa Bakaar, dhulkaana soo qaadnaa. Subaxdii 3 saac, 2 saac bara soo feynaa, caawa murqabka imaahayna.
Raadinta risiqa uu Alle kuu qoray waa mid ay ku kala duwan yihiin dadka oo idil. Qaar ayaa u mara dhibaato badan heliddeeda, halka dadka qaarna ay si dhib yar ku helaan.
يزال الخير.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin. Kuu karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. Waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال.